Maantani geela waa raaya xabadka geela waa daba socod maanta dhan, 'cause waa mid oo miskiin, waana jeclahaday. Maanta waa daba socday labadaas halkaa joogo waa hooyo nuuniisa, waa xaasidiyaal, uma tagin kuwaas, waa ka baqayay balaayana qaadato. Yes.
Balaayna qaadatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, share garay, sidoo kalena like garay. Sidaad muuqaalkan aad daawatay ka aragtay, waa gabar Soomaaliyeed oo aad luqadeeda fahmayso waxa ay leedahay, haddana aad la yaaban tahay qaabka ay u hadlayso. Maanta aniga geela baa lay raaciyey. Xagga kuwa ka muuqda waxa weeye Nuune iyo hooyadiis. Ka soco, meeshan waa meel miyi ah oo ka mid a miyiga dhulka Soomaalida. Gabadhanina waa gabar Soomaaliyeed oo qurba joog ah, halkaabay malaha ku dhalatay kuna soo dhaqantay. Way timid wadankiibay timid, baadiyihii bay tagtay. Maanta aniga geelaa lay raaciyey, waa kanaha. Waxaas bay soo aragtay, waxay soo aragtay bay noo sheegtay. Maasha Allah, waxaan leenahay kusoo dhawaaw dhulkaagi hooyo, wadankaagi baad joogtaa. Geel raac, ari raac, lo raac, soo dhawaa baan leenahay. Intaa kadib, horta labada neef ee geela ee xagga ka muuqda oo ay leedahay waa Nuune iyo hooyadiis. Dee Nuune iyo hooyadiis lama yiraa geela marka la fiirinayo. Waa hadda sidaan aad arkaysaan, labadan camal waaye, waa nirig iyo hal. Nirig waxaa la yidhaahdaa marka ay yar tahay, halna waa midda dhadig, ratina midka labka ah. Yacni waa la yaabantaa, waxas leedahay maxay waaba taqaanaa aduu haddaad taqaan dadaan aqoon ka gudub. Intaa marka aan ka nimaano, muuqaalkani waxa uu ku socdaa dadka qurba joogta ah. Hala gaarsiiyo qof kastoo qurba joog oo aad garanayso, gaarsii, u share garay. Hagaag, sidaan wada ognahay, dadka Soomaaliyeed qurbaha meel aysan ka joogin ma laha. Adduunka meel aysan ka joogin waa yarta. Markii ay dowladdii Soomaaliyeed burburtay, waa la kala cararay. Nolol meeshuu ka heli lahaa ayuu qof walba u cararay. Ha carara maxume, meeshiibuu tegey, waa uu degay, waa uu ku dhaqmay, ilmuhu ku dhalay. Ilmaha uu ku dhalay marka qaabka ay noqonayaan, Ilaahay ka sokow, isagaa wuxa uu ka yahay mas-uul. Waxaad arkaysaa ilmo Soomaaliyeed oo qaangaaray oo waaweyn oo af Soomaaliga aan ku hadli karin. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu dhashaba waxaa u bilaabata tacliin, waxbarashaa u bilaabata. Macalinkiisa koobaadina waa hooyada. Hooyadu waxay baraysaa habku wax u cuni lahaa, qaabku u hadli lahaa, qaabku u socon lahaa, qaabku dharka u xiran lahaa, qaabku maaragtay isku nadiifin lahaa. Waxaasoo dhan hooyadaa barta. Haddana waxaan aragnaa marka qurbaha la fiiriyo, qurbaha marka la joogo, waxaad arkaysaa ilmo yar oo weli guriga hooyada jooga, 3 jir, 2 jir, 1 jir, 4 jir, oo aan gurigii ka bixin, xitaa banaankaas aan aadin, oo saameynka haddii la dhihi lahaa waxaa saameeyey, yacni bii'adaas saameysay la dhihi lahaa. Ilmo yaroo weli gacantii hooyo ku jira oo aan af Soomaaligii aqoon baa la arkaa. Af Soomaaligii ma yaqaan. Hidde iyo dhaqan wax la yidhaha baa jira. Hiddaha iyo dhaqanku waxa weeye afka iyo agabka iyo maaragtay wax kasta oo ay adeegsadaan dadka, yacni dad meel ku nool, qowmiyad meel ku nool, waxa ay adeegsadaan oo agab ah oo yacni dhaqasho ah, xoolihii ah oo afkii ah baa waxaa la isku yidhaha hiddi iyo dhaqan. Ha ahaatee, hooyadan Soomaaliyeed ee cunugan dhashay af Soomaaliga maxay u bari weysay? Waa wax la yaab leh. Iyadu geed hoostiis bay ku dhalatay. Maraykan kuma dhalan, Ingiriiska kuma dhalan, Yurubtaas kale iyo Ameerikadaas kale kuma dhalan. Geed hoostii bay ku dhalatay. Laga yaaba inay ari raaci jirtay. Cunugeedii iyo ilmaheedii af Soomaali ma yaqaaneen. Waxaasna ceeb bay ku tahay dadka qurba joogta ah. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: lama huraan waa cawski jiidaal. Waxay ka dhigan tahay lama huraani waa dalkaaga hooyo. Soomaalidu qaxar iyo dhib badan bay soo martay. Hadda way ka soo reynaysaa, meel fiican baa la maraya, meel kasii fiicanna in la gaaraa la rajeynaya, amni la helo, wadankii yacni dadkii oo dhan ay kusoo laabtaan. Bal fiiri, cunuga adiga aad dhashay markuu soo barbaaro oo uu soo qaangaaro, weynaado, ayuu waxa uu niyadiisa ka helay inuu Soomaaliya ku laabto, ganacsi ka samaysto, guryo ka dhisto. Waxaasoo dhan buu niyadiisa ka helay. Waxaa tiri ora aad af Soomaalina ma yaqaan. Haye, markuu tegey meeshii inuu wax kusoo kordhiyo rabaa, haddana dadkiiuusan fahmayn. Isaga oo wax weyn soo kordhi lahaa buu sidaa daraaddeed iska laabtay faham la-aanta awgeed. Mas-uuliyaddaasna Soomaalida iyo waddanka wixii ka baaqan lahaa oo cunugaagu meel kale ku dabaali lahaana adaa ka mas-uula. Waa xubin naga maqan, xubintaas naga maqanna adigaa naga maqnaysiiyey, sababtoo af Soomaaliga maadan barin. Dadka qurba joogta ah ilmahooda af Soomaaliga waa inay baraan, waa inay dhaqanka baraan. Ilmahaaga keen waddanka, geel raaci, ari raaci, lo raaci. Afka rasmiga ahi waxa uu yaallaa miyigii, soo tustus yacni sida loo dhaqmo. Waa kaa dee inaad fahantaan rajeynaya. Warkuna waa dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.